Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkeeni hay ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaa channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan isla markaana halka ka muuqato. Amaal ayaa la yiraahdaa. Amaal aala TikToka dhowr sano ka hor caan ayay ka ahayd. Waxaa laga yaaba hadda muuqaal ahaanta inaada garanaynin, laakiin gabar caan ah oo dadka TikToka aada u daawadaan ay garanayaan weeyaan. Gabadhan Allah horta caafiyo, xogaha way yar xanuunsatay, laakiin haatan way fiican tahay. Bal waxaan rabaa hal mar muuqaalkeeda hadalban hanan buuxishee aa isla daawano. Waa kanaaye waxyaalahaas markaan ay ka sheekeynayso.
Dad kalaa la kulmay, si xun ay ugu sameeyaan, ma fahantay? Maalinta laqkaasay siiyeen, waxyaaba badan oo xunxun ay ugu sameeyeen, ma fahantay? Haddana maanta waa ilaaway aabahay balanta ka qaaday. Ma raba xataa inaa u sameeyo ama ilmo Soomaaliya u dhalo. Walaahi weliga ilmo ma dhalin, moogtay? For my life ilmo ma dhalin, xataa ma guursanin, because qofaas ugaaya, moogtay? 5 sano waqtiga iga haloobay 2019-kii, ma fahantay? Anyways, in aniga ooyo maaha, ma fahantay? That's why aabahaynu iska dhigdhigo rabo asaga, laakiin ma noqonayo. Aabbe is here, meesha jooga waaye, ma fahantay? Laakiinse waa ka xuma inaan waqtigayga siiya asaga ama asaga sugaya intaasoo sano, ma fahantay? Waqti xun ba iga dhacay, asagana heesa ku mashquulsanaan agula bashale tumane ku dhahay. Xataa walaalkaa dadkanaa baray, asaga xataa walaalkay nimanka ku daray, ma fahantay? Weligana ma cafinaayo asaga, weligii ma cafinaayo.
Horta gabadhan Amaa la yiraahdo muuqaalkeeda sabab baan usoo qaatay. Waxa ay haysto ay ka hadlayso aabaheed, laakiin maanta ma quseeyo barnaamijkeena in aabbahaas aan ka hadalno. Sababtana waxa weeyaan ma jirto xaqiiqo dhab ah oo anigu u hayo aabbaha asaga ah ama aan ku qabsan karo. Laakiin waxay tidhi waqti baa iga khasaaray 2019kii ama shantii sane laga soo gudbay bay tiri ayaa waqti iga khasaaray. Waxay dhahday aabbahay wuxuu doonayey in nin Soomaali aan guursado, sidaas ayay rajadiisa ahayd. Aabbahay wuxuu ugu dhahay nin Soomaali waan kugu darayaa, laakiin 2019kii ayaa wax kasta ku ciyaaray. 2019kii waxay samaysay miyaa ogtahay Amaal? 2019kii 19kii aan dhahay waxay samaysay ayadoo daroogo isticmaaleyso oo niman isla markaana gaalo ah oo madow ah la tumanayso ayay TikTok soo gelin jirtay. Micnaha sharafteedii ay 2019kii ku ciyaartay. Hadalkeeda waa sidaa. Maxaa dhaca marka? Dumarkeena qaar ka mid ah markay wax ka soo sameeyaan, xumaan ka sameeyaan oo ay soo dhiiqeystaan oo sharaftooda ku ciyaaraanba, waxay dhahayaan waxaan rabnaa haat inaan soo laabano oo wanaagsanaano ayaan dooneynaa. Gabadha wax kasta oo dhalinyarnimo ah waxay soo sameysay 2019kii. Waxaasoo dhan waxay dhahaan samayn jiray, weligay ma dhalin, weligayna ma guursanin. Micnaha markan dhalmada gabadha waqti waxaa jirtaa inay dhasho ay diyaar u tahay. Amaal waqtigaas inay dhasho diyaar umaysan ahayn, laakiin hadday diyaar u tahay inay guursato, hooyo noqoto ayay micnaha haata raadinaysaa. Laakiin waxay leedahay aabbahay sida uga warsugayay oo u lahaa aabbaha riyadiisa ayaa micnaha dhici doontaa oo nin Soomaali uu kuu dari doonaa. Nin Soomaali waan waayey. Yaa waaye ninka Soomaaliga ah ee gabar baraha bulshada ku jirta muuqaaladeeda oo madow ah la tumanayso, ninka Soomaaliga guursanayaa waay? Amaal horta Rabbi subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Waxaan u rajeynayaa hadduu Rabweyne ka raali noqdo in ay hesho Rajadeeda kolley nasiibkeeda inay heshaan u rajeynaya. Nasiibku shayga la yidhahdo waa qaali, waana wax muhiim ah, inta badan waa lama helaan. Soo marka nasiibkeeda u rajeynaya, erey kaloo anigoo aan dhahayo ama aan ku qeexayo ma jirto. Ka haya ahaan marka muuqaalka maxaa usoo qaatay? Waxaa muuqaalka usoo qaatay waqti xaadirkan ama zamankan aan ku jirno waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo muuqaalo anshaxumo ah social media soo geliyaan si micnaha ay caan u noqdaan. Amaal maanta waa caan, she is famous enough sida saxda markaan ka hadalno. Wayna ilmeyneysaa, ilmo ma haysato, ninna ma haysato, mustaqbalna ma haysato. Adigu markaa ogsoonow, mar kasta oo barnaamijka wacdigelinta aan sameynayo, wallaahi been idinma sheegiye, dad baan soo qaataa. Dadka aan soo qaato micnaheeda ma ahan in markay muuqaalkii dadkaa daawadaan ee ku farxayaan in magacooda aan sheego. Sababta waxa weeyaan way ka shalaytaysan yihiin waxay dhowr sano ka hor ay soo sameeyeen. Laakiin anigu maxaan u sameynayaa? Waayo aniga godobtaa u gelaya in adigu wax ku fahansiiya. Waxaan idiin sheegayaa si gaara weliba dumarkaan la hadlayaa, sharaftiin hala ilaashado. Wallaahi inaan been idiin sheegayn, sharaftu waa muhiim. Maalin dhexdaas ah nin wadaad ah oo youtuber ah oo aada looga garanayo YouTube-ka ayaan sheekeysanayna, oo intuu imaaday baan programyaan ka sheekeysanaynayo. Wadaadkii marka YouTube-ka bilihii ugu dambeeyay aada buu uga maqnaa. Soo marka wuxuu igala hadlayay qaabka YouTube-ka loo kicin karo, sida u fudud, waxyaalaha micnaha uu igala tashanayay. Ninkaas hadaladiis markaan dhegeysto waxaa iga soo baxay, wuxuu dhahay: "Niyo horta hal aan kuu sheego, sharaftu waa muhiim. Sida lacagta loo raadiyo sidaas si la mid ah ayaa sharafta loo raadiyaa." Hadduu i daawanaya inta aada uga salaamaya, saaxiibkii weeyaan. Ninkaa markaa hadalkiis waxaa iga soo baxay, walaalayaal saan u fikirno, ninkaas nin qiimo badan weeyaan. Sharaftu waa muhiim. Wax kasta oo la raadiyo waxa ugu wanaagsan waa sharafta. Si gaar waliba dumarka xubnahooda taranka, kuwa barida soo dubayo, kuwa micnaha horaadka hore soo dubayo, waxaan leeyahay war waxan way idin saameyn doontaa. Qof kasto, gabar kasta maanta waxay ku rajeynaysaa nin lacag leh, wanaagsan, dhisan bay ku rajeynaysa, soo maa? Dee ninka asagaa ee sidaa u diyaarsan adigoo aad raadinayso, gabar dhaqan xun ma rabo ee gabar wanaagsan buu rabaa masnaaf. So marka waxaan kuu rajeynayaa inaa is asturto, walaashii macaan, is astur. Intaasaan saaxiib hal jeclaystay muuqaalkan inaan igula wadaago, waana dareemi karta sidaa uga gaabsaday aabbaha islamarkaan Amaal arrintiisa. Waxaa laga yaabaa muuqaalada xigo kadib markaa baaritaan sameeyo in arrinta ayadan ka hadlo. Intaa muuqaalkan muuqaal lamida kulmayn, anigoo Masreeya saaxiib yaal waxaan ka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.